Masjidkan waxaa la dhisay dabayaaqadii qarnigii tegey oo ku aadan 1984-kii. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Macalin Dheere, waxaanu ku yaallaa xaafadda qadiimiga ah ee Daaroole oo mar ahaan jirtay xarunta tijaartii hore ee Somaliland. Haddaba masaajidkan ayaa xilligan ah mid dumaya oo dayac badanna tirsaday. Labadii bilood ee u dambaysana laguma tukan. Imaamka masjidkan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar waxa uu sheegay in ay ka baqeen inuu dadka waxyeelo u geysto oo isku fadhiisto.
Masaajidkan waxaa la dhisay, maxay tahay, 84-kii, waxaana bilaabay oo dhisay Aadan Cabdulaahi Raajac oo markaa howlaha maraakiibta haystay ayaa bilaabay. Bilowgadaa kadib wixii wax dambe oo laga qabtay waxaa jira minaaradoo la dhisay iyo maxay tahay marmarkaa ku teedsan oo loo dhisay ayaa jirta. Wax kale oo dayacaadoo dambe oo dayactira lagama qaban. Masaajidku 64, 36 sannadood ayuu dhisnaa oo uu taagnaa. 84-kii baa la dhisay. Waxa maxay ahatay dayactiroo dambena mu helin. Maxay ahatay, sida aad aragtaanna waa ka dayacaadii dayactir la-aantii dumay ee kaabadihii si aad aragtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu isugu nimaadnay. Sidaa darteed masaajidkii waanu xidhnay markaanu dayactirkii arknay iyo dadkii oo u baahan inuu masaajidkii dumay, dadkana wuu ku dumaya, waanu cawarayaa.
Culimo kala duwan oo reer Berbera ah iyo xildhibaan golaha deegaanka ah Daahir Awnuur ayaa u kacay oo ka hadlay sidii masjidkan loo dayactiri lahaa ama dibba loogu dhisi lahaa dhammaantiiba. Waxaanay dadka islaamka ah ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Walaalayaal, waxaanu dhex taagannahay masaajidka Macalin Dheere ama Macalin Axmed, masaajidkaasoo muddo dayacnaa, xaafadda Daaroole ku yaalla. Dadka xaafadan, masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan, waa masaajid jaamicii labaad ee Berbera. Masaajidkan wuu arradan yaho, dhibaatada aad aragtaan baa ka muuqata. Ugu yaraan ilaa 280 guri dadka ku nool baa masaajidkan ku tukada, jamciisuna aad buu u weyn yahay. Dadka xaafadda ku nool iminka muddo 2 bilood ku dhow meelay ku tukadaan bay laayihiin. Masaajidkani waa gurigii Ilahay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan ayaa Ilaahay leeyahay. Masaajidkani waa masaajid qiimo badan, aad iyo aad buu Berbera halbowle ugu yahay, caan buu ka yahay. Maanta waa ayaan darro in masaajidkii innagoo soo taagtaagan uu dumo. Gurigan Ilaahay wuu dhismayaa, dadna waa loo oggolaanayaa oo waxay noqonayaan kuwo dhisa, kuwana waa loo diidaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ka qayb qaadata ee Ilaahay u oggolaado inay khayrkaa ka shaqaystaan in Ilaahay naga dhigo.
Hadalku wuxuu isugu soo ururayaa masaajidka aan dhisno, oo weliba dadka nin weliba baahi buu leeyahay. Dadka baahida leh masaajidkanaa ku mudan. Qaar baa iminka baahidooda waxa laga yaabaa inay doorashooyin inay wax ku jiraan. Waar adeer, haddaad baahi leedahay masaajidka gasho, baahidaadana Ilaahay baa awdaye. Qaar baa laga yaabaa dadkii inay ka bukaan, tanaa lagu daweeyaa ee baahidaadu tan weeyaane masaajidka wax ku soo darso. Qaar baa laga yaabaa inay xanuunsanayaan, kan ku soo darso, waa Ilaahay baa lagu baryayaa, xanuunkana kaa qaadaya.
Dhammaan insha Allahu tacala maanta halkan waxaan isugu nimi waa masaajidkan insha Allahu tacala iyo dee dhibaatada maanta taagan ee maanta masaajidkan magaranaysa u baahan yahay in la dayactiro. Dayactirkiisuna ma aha dayactir yaroo fudud, waa dhismo weeyaan in magaranaysa dhismahan hore laga takhaluso, dhismo fiican oo magaranaysa wanaagsan la dhiso. Marka masaajidku iminka sidaa uu Siciid ka dhawaajiyey, 2 bilood iminka ayuu masaajidku xidhan yahay, dadkii aanay ku tukanin, xaafadiina kama maarmin. Waa jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Marka maanta, baaraka Allah fiikum, inagu wuxuu nooga baahan yahay waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, magaranaysaa, Ilaahay subxana wa tacala lagu caabudi jiray, laakiin maanta xidhan, walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa masaajidkii Macalin Dheere uu dumay. Masaajidada waaweyne, maxaanku dhahay, magaalada ugu waaweyn buu ahaa. Maxaanku idhahayey, kuwa wuxuu ahaa, maxaanku idhahayey, jaamicii labaad buu ahaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay magaalada. Xaafadda Daaroo taariikh weyn leynana wuu ku yaallaa, xaafadda yare buu ku yaallaa. Maxaanku idhahayey, sidaa ay noo sheegeen, 2 bilood buu xidhnaa imanka. Dee waxay u baahan yahay in deg deg wax looga qabto, waayo dee dembi bay nagu tahay innagoo, maxaanku idhahay, masaajidkaasi dhexdeenna yahay oo uu xidhan yahay ama dumo, dembi bay nagu tahay. Marka aanu gurmano oo maxaanku idhahay waxba yaynu kala hadhin. Dhawaaq dheer baanu ayaanu u fidinaynaa qaranka Somaliland, maxaanku idhahayey, gobolka Saaxil, maxaanku idhahayey, maxaanku idhahay, ganacsatada, maxaanku idhahayey, cid allaaliya ciddii muxsiniinahe wax qurba joogta, cid allaaliya ciddii wax ku darsan karta masaajidka.
Waa maxaan ku dhahay, dhawaaq dheer baanu ugu sheegaynaa, si dhaqso ah ha lagu soo gurmado.
Masaajidka baahidiisii waa la soo sheegay, maaragtay, waa laga hadlay. Kolley waxa weeyaan waa la arkaa, waxaa la qof fadhigaaga arka looma sara kaco, maaragtay. Masaajidkaasi waa dayacan yahay, dayac badan baa ka muuqda, in badanna wuu dayacnaa, xaafadan yaruu ku dhex yaallaa. Cidda arkaysa ee muxsiniina, maaragtay, waxaan u sheegaynaa inay masaajidkaa ka soo qayb qaataan, maaragtay. Cid kastoo dhawaaqaasi gaadhay masaajidkaasi xil ha iska saarto.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaa dhankiisa tilmaamay in baahi weyn loo qabo masjidkan, waxaanu ugu baaqay ganacsatada, xukuumadda iyo dadka islaamka ahba inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo ahaa mar musjaamaca labaad ee lagu tukado ee ku yaala magaalada Berbera.
Halkan aanu joognaa waa masjid jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Waxaan garanaya dhowr iyo sagaashankii iyadoo masjid jaamaca weyn iyo kan oo keliya jimcaha laga oogo magaalada, aan masaajid saddexaad oo jimco lagu tukadaa jirin. Waxa weye waa masaajidkii loo yaqaanay Macalin Dheere, xaafaddaa Daarolo sida culimmadu ka dhawaajisay ku yaallaa ee magaalada Berbera. Masaajidkaasi wuu dumay, inta hadhayna in la dumiye mooyaane wax ka qabasho iyo nabnabis ma jirto. Masaajidkaa dhulka laga sagxadda laga bilaabaya. Cid ilaa iminka aanu ballanqaad ka haysanno Ilaahay ka sakow ma jirto, marka laga reebo maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ballanqaad aan mucayin ahayn, laakiin aanu wax badan ka rajaynayno, ballanqaaday inuu ku darsanayo masaajidkaa wax fiican, laakiin aan carab dhibin. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ka soo saaro. Waxaanu u bandhiganaa masaajidka dhismihiisa cid kasta oo muxsiniina, cid kasta oo muslimiina baanu u bandhiganaa meel kastoo ay caalamka joogaan, khaasatan ummadda waxa weeye Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay masaajidkaas kala reebi mayno dadka muslimiinta ah. Hal akoon baa furan iminka, akoonkii Dahabshiila.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.